Xuska maalinta qaxootiga adduunka oo lagu qabtay xeryaha qaybahooda kala duwan ayaa waxaa kasoo qaybgala hay-adaha samafalka, dowladda iyo bulshada qaxootiga, waxaana lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Boqolaal ka mid a ardada iskuullada oon abid Soomaaliya arkin ayaa soo bandhigay fariimo wadaninimo, balse u muuqday inay ku dhacayeen dhaga daboolan.
Waan dheelmada, waan dhintaa, waan dheelmada, daayahaygan kaa jeclaa, waan dhaqaaqi haddaad i tiri. Wanaagsan, assalaamu calaykum, ama subax wanaagsan, idigana sidoo kale sacnagu dhaweeya.
Bilow adiga ku beeran, sidii biyo loo haraaday, sidii dufag loo basaasay, sidii barax maalin geedkii, adaan ku boholyoowe, bogayga aadaa ku yaala. Bilowa, bilowa, buluglow calankayowa.
Rubaayadaha iyo khudbadaha goobta laga soo jeediyey ayaa inta badan ku qotomay dhibka haysta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Faafi bay noqon doontaa. Marka sida awgeed kalsooni buuxda inaad yeelataan oo howlihii aad qabsanayseen oo wanaagsanaay aad qabsataan baan filayaa. Midda labaad, bulshada waxaan u farayaa, beryahan amni darri baan ugu soo lallaabanayso. Qaxootigu wanaagsan baan ahayn xagga amniga markii la dhaha. Marka waxaan rabaa gacmaha inaan isqabsanno, wixii qalad wado oo qaxootiga dhexdiisa ku jira farta inaan ku fiiqno, insha Allah. Taas un baana maaragtay howlaha ay nagu hergeli karaan oo carruurteena wax ku baran kartaa.
Qaar ka mid a dadka qaxootiga goobta ka hadlaya ka sheekeeyay caqabadaha ku xeeran noloshooda.
Maanta waxaan dareemayaa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo macnaha ku dhisan maalinkii qaxootiga. Qaxootiga dhibaatada uu qabo waxaa ka mid a dhibaato aad u ballaaran. Raashinkii waa yaraaday. Wax raashin oo fiican oo horta la qaatay qaxootiga ma laha. Wax yaroo manaha galley iyo moordi ayuu qaataa qaxootiga. 100% dhaqaalihii aad buu u yaraaday. Marka sidaa awgeed waxaa weeyo dhibaato kaletana wuu iska qabaa. Maciishadii qaali bay noqotay.
Dareenkaygu maanta aad baan u faraxsanahay, aad baanan maxay ahayd uga soo qayb galnay xafladdan, waana mid loo baahnaa. Waa maalinta qaxootiga adduunka. 27 sana xeradan kama baxno, alyan baan haysannaa. Waxyaaba ma garanaysaa sharciga baana la siiyey. Sharciga meel kuma mari karro, ma safran karro, badeeca ma doonan karro, maxay ahayday, ma isbitaal ma aadi karro. Inaan DRA iyo hay-ado kala marro rafaad badan iyo dhib badan iyo warqado raadinno unbay noqonaysaa.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaa sheegtay inaysan ku faraxsanayn maalinta qaxootiga adduunka ee loo dabaaldegayo, inkastoo ay kasoo qayb gashay. Haddaba sababtu maxay tahay?
Maanta qaxootiga loo dabaaldegaayo ma faraxsani, aad baan u murugaysanahay, qiiri iyo hin baana aan la dhimanayaa. Ilmahaygii afar cunug baa ii dhigata iskuulka primary iga soo baxday, secondary ii aaday, 2 saacadood bay wax bartaan. Aad baan u qiiraysanahay. Qaxooti waxaan ugu dhimanaya waxbarasho. Raashin uma dhimanaynin, cunto uma dhimanaynin. Waxaan ugu dhimanaya qaxooti ugu dhabar adeegayo waa waxbarasho. Waxbarasho carruurtannadii ma haystaan. Ilmaha kaamka Xagardheer oo secondary waxbarasho ma haystaan. Aad baan maanta u qiiraysanahay, waa murugaysanahay maadaama aan waxbarasho haysanin.
Inkastay u soo baxeen maalinta loo asteeyay, haddana waxaa jira caqabado badan oo haysta kumanaanka qaxootiga ee ku sugan xerada caalamka ugu weyn ee Dhadhaab.
Isku tiirsadaye habadiinata darane taageera weligiinbe.
Si kastaba ha ahaatee, markii laga reebo hogaamiyaashii xeryaha, shacabka kale fursad wanaagsan umaysan helin oo ay ku soo bandhigaan caqabadaha haysta munaasabadda maalinta qaxootiga adduunka, taasoo ilaahayd wakhtigoo ciriiri iyo qaxootiga oo ka daalay soo bandhigista cabasho iyo codsiyo aan looga jawaabin. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.